Kulayada ciidanka mucaaradka huwanta ah ee dhex maraya kooxaha hubeysan waa la bartilmaameysan doonaa, waa la duqeyn doonaa, waxaana kusoo biiray diyaaradaha dagaalka ee dowladda federaalka Itoobiya. Waxaan la wadaagi doonaa xogta arrintaasi ku saabsan iyo xaaladda khatarta ee kusoo korortay markaan aagga huwanta. Wararka ugu dambeeyey waxaan la wadaagi doonaa sidoo kale xogaga hubeysan ee noqonaya mutadawiciinta ku biira dagaalka ACC iyo Somaliland oo dirta koonfura ay dirayso, islamarkaana ka ambabaxaya bartamaha iyo koonfurta. Waxaana sidoo kale idiin soo gudbin doonaa halka ay marayaan iyo qaabka loo gudbinayo markan, iyo weliba madaxda dowladda federaalka ee guddoonka aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo markaan shirar ay u socdaan. Madaxweyne Muusena ciidan horle ayuu geenaya gobolka Togdheer si ay kaga hortagaan gooniskutaagga gobolka Awdal oo guddoomiyaha iyo sidoo kale hogaanka iyo mas-uuliyiin kala duwan markaan ay ku biirayaan dhaqdhaqaaqaasi. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Wararka kale aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dib u laabashadii Xasan Sheekh Maxamuud ee Dhuusamareeb, dagaalka Abgaal dhexdiisa ka socda iyo weliba sidoo kale midka Shabeelow oo weli jilbaha laysku aastay ayaan xogtiisa idiin soo gudbin doonaa, iyo weliba madaxweynaha oo dhabarka toogashadii ugu dambeysay ay ku sameynayaan saraakiil iyo siyaasiyiin u xilsaartay arrimaha dagaalka. Dhambaalka wararka falowgara ee qeybta hoosan aragtida noogu reeb. Aan ku bilowna xogtii ugu horreysay ayaa muujinaysa in ay markaan ambabaxayaan mutadawiciin ka qeybgala dagaalada SSC iyo sidoo kale Somaliland iyo diyaargarowga ay ku jirto xukuumadda Somaliland. Waxaana dirta koonfura ay ku dhawaaqday in ay dirayso mutadawiciin ka qeybgala dagaalkaasi, kuwaas oo ayagu si iskooda iskaga ambabaxa gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxayna sidoo kale ku dhawaaqday in ay ka go'i doonto maamulada ay matalaada iyo sidoo kale ka mid ahaanshaha ay ka tahay ee ka tirsan gobolada koonfurta iyo bartamaha sida Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug. Waxaa sidoo kale wararka soo ifbaxaya intaasi kusii darayaan in gobolada bartamaha iyo koonfurta ay ka ambabixi doonaan dhalinyaro iyo sidoo kale haldoor bulsho, kuwaas oo mari doono meelo kala duwan islamarkaana si toos ah doonaya in ay uga qeyb galaan dhaqdhaqaaqyada ka jira deegaano ka tirsan gobolada SSC iyo weliba sidoo kale dhanka deegaanada Somaliland. Doonyo in la raaco iyo sidoo kale in gawaarida caadiga la raacaba iyo sidoo kale in diyaarado la raaco lagana wareegsado meelo kala duwan oo ka tirsan dalalka kale ee diyaaradahoodu ay tagaan Hargeysa. Waxay ka mid yihiin qorshayaasha lagu ambabixinayo wiilashaasi, waxaana ay qaaraan ahaan iskugu qoreen in la diro lana qorsheeyo ilaa 5000 oo askari, kuwaas oo noqonaya mutadawiciin si toosa u taga magaalada Hargeysa. Qorshahan ayaana waxa uu yahay mid in muddaaba lasoo abaabulayay tan iyo markii guuxuu ka bilowday magaalada Muqdisho, iyadoo weliba sidoo kale la duldhigayo arrintaasi lana dirayo ilaa 5 milyan oo lacag ah oo loogu talagalay in lagu howlgeliyo laguna hirgeliyo xukuumadda Somaliland iyo abaabulka ay u baahan tahay si ay dib ugu qabsato gobolka Sool. Dhammaan ujeedooyinkana waa kuwo ku eg islamarkaana dul taagan sidii gobolkaasi looga tirtiri lahaa maamulka ACC ee dowladdu ay aqoonsatay, islamarkaana loo beenin lahaa hadalkii dowladda federaalka ee ku aadanaa in ay maamul goboleed ka mid ah dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ay u aqoonsan tahay ACC. Waxaana arrintaasi abaabulkeeda wada nabadoono iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada xubno ka tirsan, kuwaas oo ku sugan gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka. Waxaana la bixin doonaa dadaalada dhalinyaradaasi ay ku tegeyso deegaanada gobolada waqooyi. Dhanka kale, Madaxweyne Muuse oo ka faa'iideysanaya kana jawaabaya markaan xaaladda soo korortay ee ku aadan sidii uu gobolka Sool mar kale dib ugu hanqaltaagi lahaa, ayaa ciidan culus waxa uu dilay gobolka Awdal si ay kaga hortagaan in halkaa looga dhawaaqo maamul gaar ah oo ka madax bannaan Somaliland. Waxa uu diray madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale xubno kale. Waxaase jira khilaaf ka dhex oogan wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka, kuwaasoo isku haya arrinta gobolka Awdal, lagana yaabo in ay dabka kusii shidaan xaaladda Oo ay kaga sii daraan halka xilligan ay taagan tahay. Gobolkaasi ayaana siyaasiyiin, qurba joog iyo sidoo kale qeybaha bulshada ee kasoo jeeda waxay doonayaan inuu ka go'o Somaliland, islamarkaana uu ka mid noqdo hay-adaha heer dowlad goboleed ee Soomaaliya, iyadoo weliba arrintaasi ay tahay mid dhabarka toogasho ku noqonaysa Muuse iyo dadaalkiisa ku aadan in uu dib u weeraro gobolka Sool. Waxaana xogihii ugu dambeeyey aan helnay ay muujinayaan in Madaxweyne Muuse ciidanka booliiska ee uu diray, islamarkaana uu hogaaminayo Saqadhi Dabagale, ay gacan adag ku qaban doonaan guud ahaanba gobolkaasi oo ay ka sifayn doonaan cid walba oo lagu tuhumo in ay tahay mid dabada ka riixaysa ama taageersan Awdal State-ka maalmihii ugu dambeeyey hadal hayntiisu ay ka dhex jirtay bulshada. Dhanka kale aan usoo weecan, waxaa iyaguna dadaal xoogan ku jira deegaanada SSC. Odayaasha iyo sidoo kale garaadada iyo isimada ayaana ku wargeliyey ciidanka qalabka sidaahi in ay si toos ah ay u diyaar garoobaan oo ay ku biiraan dhaqdhaqaaqyada, islamarkaana la helo garab kale oo mutadawiciin ah oo ka yimaada deegaano kala duwan oo ka tirsan SSC, iyo sidoo kale in dowladda federaalka iyo beelaha kale ee la dariska ay difaacaan qorshaha siyaasadeed ee dowladda dhexe kuna aadan in SSC maamul ay noqoto. Bal dhanka kale aan kusoo leexane, ciidanka dowladda federaalka Itoobiya, gaar ahaan ciidamada cirka, ayaa la filayaa in ay duqeymo ay ka fuliyaan deegaano ka tirsan gobolada Baay Bakool, halkaas oo kooxaha mucaaradku ay doonayaan in ay safar dhulka ay kaga galaan magaalada Baydhabo. Waxaa lala socon doonaa dhaqdhaqaaqooda koloyadooda marka ay isku dayeyso inay dhex marto deegaanada kooxaha hubeysan ay maamulaan ayaana la beegsan doonaa, iyadoo weliba dowladda Itoobiya laga dhaadhiciyey in wax walba oo deegaanada Shabeellaha Hoose iyo weliba Baay Bakool isku daya in ay soo maraan oo gaadiid hubeysan ay yihiin kooxo duulaan ku ah Baydhabo, islamarkaana loola dhaqmo sida khawaarijta hubeysan loola dagaalamo ee gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo weliba lagu wargeliyey taliska ciidanka Itoobiya ee fariisinka kule gobolka Baay inay u diyaar garoobaan in duqeyn cirka ah lala beegsado gaadiidkaasi kolayada ah marka uu soo marayo deegaanada Koonfur Galbeed aynan maamulin ee kooxaha hubeysan ay ku sugan yihiin. Markaas qof walba oo lagu dilo halkaa iyo gaari walba oo lagu burburiyo ma noqon doono mid siyaasad ahaan loo beegsaday, mana noqon doono mid loo beegsaday arrimo qabiil. Waxaa caddaan doonta in kooxda siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba kooxaha ka dagaalamaya gobolada Baay iyo Bakool ay heshiis yihiin, islamarkaana ay doonayaan in ay ku xadgudbaan nabadgelyada ciidanka Midowga Afrika iyo weliba sidoo kale ciidamada Koonfur Galbeed iyo shacabka deegaanada Baydhabo hoostaga, iyadoo weliba tillaabo adag markaasi lagu qaadi doono lana soo afjari doono. Balse haddii ay Baydhabo tagaan oo ay ka gudbaan, waxay noqonaysaa in ay noqdaan siyaasiyiin mucaarad ah oo arrimo siyaasadeed ku socda, balse waxaa la burburin doonaa gaadiidkooda lana soo afjari doonaa marka ay marayaan ama ay soo galaan deegaanada fog ee ka tirsan dhulka aynan Koonfur Galbeed gacanta ku haynin oo aynan tegi karin ciidamada ammaanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale haldoorka bulshada, saraakiisha ciidanka amniga ee dalalka caalamka iyo guud ahaan cid walba oo aan ka tirsanayn kooxda khatarta ku ah nabadgelyada Geeska Afrika. Waxaana arrintaasi ay noqon doontaa mid soo afjarta siyaasiyiinta mucaaradka ah ee iyagu doonayay in ay Baydhabo tagaan oo ay dhulka ka galaan. Waxaana duqeyntaasi fulinaya oo laga dalbaday dowladda Itoobiya ilaa lix diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca. Si aynan u baxsan kooxahaasi, waa in la helaa gaari walba oo dusha madfac looga dhifto si uuna u baxsan una badbaadin. Markaasna waa in guud ahaan la dabagalaa gaarigii isku daya inuu baxsado, ha u laabto dhinacii uu ka yimid ee Muqdisho, ama ha isku dayo inuu u gudbo dhanka deegaanada kale, maadaama kooxda aaggaasi maamulaysa iyo weliba mucaaradku heshiis hoose ay galeen, sida lagu xaqiijiyo xog sirdoon oo ay heshay madaxweynaha xafiiskiisa iyo sirdoonkiisa intaba ay heleen, taasoo muujinaysa in uu jiro heshiis muhiim ah oo ay wada galeen labada kooxood, kaasoo dhigaya in si toos ah dagaalkan layskaga kaashado oo Lafta Gareen meesha laga bixiyo.
Siyaasiyiinta qaarkood ayaana kooxda doonaya inay u sii tadheeriyaan in Baydhabo laga qaxiyo dadka, islamarkaana Laftagareen lagula dagaalamo. Waxay ahmiyad weyn.